Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, ama iga daawo YouTube ama iga daawo Facebook, barnaamijka iga daawanayso magac ahaan maxaa uga taqaanaa?
Saaxiibow, ma iisoo dejisay software-kii aan ku dhahay iisoo deji ee computer?
Haa, waa kuusoo dejiyey.
Aryaa, programkii maalin horeeta aan kugu
Adigana applicationkii aad raadinaysa waan kugu dejiyey. Waxaa laga yaabaa inta su-aal ee la i weydiiyey inaan la yaabtay. Marna qof ayaa wuxuu yidhi applicationkii ma iigu shubtay, marna softwarekii ma iigu shubtay, marna programkii ma iigu shubtay. Intaba waxay ka mid yihiin waxyaalaha sida joogtada ah ee la isku weydiiyo sida caadiga ah. Waa su-aale, keebaa saxsan? Ma application ayaa saxsan, ma software ayaa saxsan, mise program ayaa saxsan? Muuqaalkan ayaa waxaan kugu tusi doonaa midka saxda ah ee la rabo in la isticmaalo. Adiga intaanan ku tusin muuqaalkan, haddii aad taqaano, qaybta commentiga kula soo wadaag, laakiin ii ogolo bal in yar inaan kuu faahfaahiyo. Ma software ayaan dhihi karnaa barnaamijka hadda iga daawanayso, ama kuwa taleefanada ku jiro, ama kuwa kombiyuutarada ku jiro? Ma waxaan dhihi karnaa software, ma application, mise program? Ila daawo. Hal midna, muuqaalkan waa muuqaal cilmi ah, maahan inaan farsamo kula wadaagayo. Erey ayaan isla wadaagaynaa cilmiyeysan si aan u dharaadhirino cilmiga saxda ama ereyga saxda ah. Muuqaalkan ha ilaawin asxaabtaada la garayso ama asxaabtaada ay gaarsiiso si wax badan uga faa'iidaystaan. Ila arag.
Software iyo weliba application iyo sidoo kale program, ereyadaani waa ereyo mar walba ay isticmaalaan dhalinyarta marka ay su-aalo isweydiinayaan ama marka ay dhahayaan hebelow programkii miigu shubtay. Haddaba hal mid ila baro. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu tusiyo mid walba iyo sida loo isticmaalo. Mid ka mid ah aqoon-yahanadii ugu horreeyey ee xisaabta ayaa isticmaalay ereyga software markii ugu horreysay 1953-dii, wuxuuna ku isticmaalay sida kombiyuutarka qalabkiisa iyo sidoo kale isticmaalkiisa. Haddaba hal mid, softwareka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo aad iyo aad u waaweyn. Labadan qaybood waxa ay kala yihiin system software iyo sidoo kale weliba application software. Aan haddaba mid walba kuu kala sheego. System software waxaa la dhahaa waa barnaamijka soo kiciya qalabka mobilka ama computerka. Tusaale, mobilka marka aad damiso aad soo shido, wuxuu kusoo kacayaa wax la yidhaahdo system software, waana mid ka mid ah barnaamijyada ugu waaweyn ee taleefanada iyo kombiyuutarada ka dhiga mid shaqeynaya. Haddaba waa ila fahantay ayaan filayaa system software waxa la yidhaahdo. Hal mid, application software haddaba aan isla fahanna asigana waxa uu yahay. Application software waxaa la dhahaa waa barnaamijyada yaryar ee aan kusoo shubanno mobilka si shaqo gaar ah ay noogu qabtaan. Tusaale, WhatsApp, TikTok iyo calculator. WhatsAppka wuxuu ka mid yahay barnaamijyada gaarka ah ee noo qabta shaqo ah inaan fariimo isku dirno, wuxuuna ka mid yahay application software. Si la mid ah TikToka wuxuu ka mid yahay application software, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay barnaamijyada shaqo gaara noo qabta ee muuqaalada gaagaaban aan ka daawano. Calculatorkana ha ka reebine, wuxuu ka mid yahay application software, sababtoo ah shaqo gaara ayuu noo qabtaa oo ah xisaabin. Hagaag, waxaan filayaa wax badan waad ka fahantay.
Hagaag saaxiibayaal, hadda waxaan isleeyahay way kaa dhaadhacday macnaha saxda ah ee la isticmaalo. Waxaan isleeyahay ereyga software waxa la yidhahdo waad fahantay, inta loo qeybiyo waad fahantay, mid walba iyo sida loo isticmaalana waa fahantay. Waa su-aale, maxaa iskaa bedelay wixii aad aaminsaneed? Saaxiibada hadda gadaasheeda kasoo hadlayo, adinkana ereyada aad isticmaalayseen wax un waad ka faa'iideen, sax? Program, application, software, program, kee sax ah? Hadda qaybta commentiga waad wala wadaagi kartaa maadaama aad fahantay. Guuleyso.